Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii waxa weeye xishoodkii ayuunbay ka mid tahay, waana qeybtii saddexaad. Marka waxoogaa laa ilaaha illa Allah baan dul istaagaynaa. Kadalika akhbara anabiyu calayhi asalaatu wassalaam ana lilahi 99 asmaa'an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday 99 magac, mi'atan ilaa waaxidan min axsaaha. Wuxuu leeyahay, waxaynu waxoogaa tilmaamaynaa kalimatu laa ilaaha ila Allah iyo asmaa'da Ilaahay ama magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qaala almualifu raximah llahu tacaala fima naqalahu can abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waa sidii Abaa Hureyre looga soo naqliyey, Nebi Maxamed buu isna ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aynu ku wada salino nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla kuli shay. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna ow bidcun wa situuna shucba. Shaka raawi weeyi, owdu waxay dhib keenaysa malah. Hal qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam bidcun wa sabcuuna aw qaala bidcun wa situun? Macnaa waxa uu ka shakiyey raawigu inuu yidhaahdo 70 iyo dhowr miyuu yidhi mise 70 60 iyo dhowr. Marka bilxaqiiqa fa afdalu waxa la tilmaamay fii aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiq, wa hada huwa ashaahid. Walxayaau shucbatu min aliimaan lihada albaabi, baabu alxayaa wa fadlihi, waa xishoodkiiyo fadiiladiisa ama waxa weeye darajooyinkiisa. Wa fii hadihi alxadiidi bayana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo bayaaniyey ama uu inoo caddeeyey iimaanku inuu qeybo fara badan uu leeyahay, qeybahaasi 70 iyo dhowr ay noqonayaan ama 60 iyo dhowr. Walam yubayinhaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liajli an yajtahida alinsaanu binafsihi. Uuma bayaanin nabigu calayhi salaatu wasalaam si insaanku ugu waxa weeyi ugu dadaalo naf ahaantiis, balse waxa uu u bayaaniyey waxa weeye sunnaha nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nusuusulkitaab ayaa caddeeyey. Waasunnatu xataa yajmaca hadihi ashacbu wayacmalu biha, ilaa waxa weeye qeybahan ayaabuu ku jamcinaya. Macna sunnuhu sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa uu nebigu ku jamciyey, wayacmalu biha, si loogu camal falo. Wa hada kathiirun, ay annahu yakunu fi lqur'aani wasunna, qur-aanka iyo sunnuhu ashyaaun weeyi mabhamatun yubhimuhum allahu wa rasuuluhu. Macna sunnaha iyo qur'aanku laba kala maarmaya ma ah, waa shay sunnuhu nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ilhaamiyey oo waxa weeye Ilaahay uni uu siiyey. Imtaxana min ajli imtixaan alkhalqu liyatabayana alxariisu min gayri alxariis. Famathalan leylatu alqadri fi lcashri alawaakhiri baa lagu tilmaamay min Ramadaan, oo fii sabci awaakhiri baa lagu tilmaamay, ama 27-ka ama 10-ka u dambeeyo, laakiinse laa taclam fii ayi leylatin, ma ogid. Sidaas awgeed marka iimaankuna qaybahaasaa la tilmaamay, balse laakiin wixii camalee wanaagsan oo dhanba, maadaama madaxeeda sare keeda ugu afdalsanna loo sheegay, tawo hooseysana loo sheegay, imisaa camal wanaagsan oo saalixaad lagu tilmaami karo, Ilaahay loogu dhowaan karo dhexdan u dhexeeya. Marka dee qofku inuu isagu ku dadaalo ayay u baahan tahay. Marka waxay tahay yaxrisu nnaasu cala alcamali, si dadku ay ugu dadaalaan camalka fii kulli leyla. Waxaa kaloo la tilmaamay habeen kastaba saacad baa ku jirta baa layidhi. Saacaddaas waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofku hadduu saacadahaas Ilaahaygiisa uu baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala helayo, laakiin qofkii kaslaanka ah ee daalanaamiyaa dee kaasi mar kastaba waa hoseynaya. Waxaa kaloo la tilmaamay saacatu yowm aljumca inay saacatulistijaaba ay tahay Fiiha saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wa huwa qaa'imun yusallii. Waxaa laga wadaa waxa weeye addoon ma la kulmo saacadda, waxa weeye saacatulijaabaha, khaasatan yowma aljimcaha, ilaa hadduu la kulmo isagoo dukanaya ama Ilaahayba baryaya, waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisaasuu siinayo. Muhiimaddu waxay tahay min ajli an yaxrisa annaasu cala altaxriiri waalcamal, si dadku ay waxa weeye waqtiyada iyadaa u baadi goobaan ama ay u jaribaan ama ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay wanaag ugu dhowaadaan baa loo tilmaamay. Kadalika fi lleyli kula saaca, fii kulli leylatin saaca ayaa la yidhi ijaabatun laa yuwaafiquha axadun. Ilaahay ha naga yeelo kuwa saacatulijaabaha Rabbigood la kulmay, Ilaahayna uu ka ajiibay. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", waribarya waan idin ajiibi. Waa marka waa saas ayay la mid tahay. Kadalika akhbara nabiyu calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu 99 magac uu leeyahay. Dabeetana waxa weeye qofka 99-ka ama waxa weeye intaas xifdiya ee kooba inuu janno Rabbi uu ku gelayo. Walam yacuddaha, lamase waxa weeye muddaynoo lama tirin. Xadiisku walxadiisu alwaaridu fii sardiha xadiisun daciif weeye. Xadiiskaasi laa taquumu bihi xuja, xuja kuma lagama qaadan karo. Wacalaa hada fa ina alqowla anabiyi sala allahu calayhi wasalam aliimaanu bidcun wa sabcuun, ti unbay la mid taho, waa la tilmaamay macna waxa weeye intay tiro intay tahay. Marka min ajli an naxrisa naxnu calaa tattabicaha, si aynu sunnaha iyo kitaabka u raacno, aynu kitaabkiiyo sunnaha u raacno, aynu u tatabucno ayaabaana loogu tilmaamay. Xataa najmacu haadihi shacba, ilaa qaar inaga nagamida ama muslimiinta ka mida ay koobeenba oo qaybahaasoo dhanba ay waxa weeye oo tiriyeen ama ay soo koobsadeen. Wa hada min xikmati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, tani waa xikmad rabbaani oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay uu siiyey, allatii ataahu Allahu tacaala. Yaquulu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: hadihi shacbu afdaluhaa aw aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah. Hadihi alkalimatu alcadiima low wusinat biha asamaawaatu asabcu waalarduuna asabcu wa jamiica almakhluuqaati larajaxat bihinna. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah haddii toddobada dhul iyo toddobada samo iyo makhluuqaadka oo dhan la kulmiyo, kafad la saaro, iyadana la saaro, iyada ayaa ka raajix noqon lahayd oo ka miisaan badan lahayd. Liannahaa acdamu kalimatin, kelmad teeda ugu weyn weey. Wa hiya kalimatu tawxiid wey, waa kalimatu tawxiid allatii idaa qaalaha alinsaanu saaran musliman. Waa kelmad qofku marka uu yaqiin iyo dhab u yidhaahdo islaam macna muslim uu ku noqonayo. Waida stakbara canhaa saara kaafiran, haddii uu iska kibriyo laa ilaaha ila Allah, uu si aan macquul ahayn waxa weeye uu ugu yidhaahdana waxa weeye ama kaftan uu ka dhigtana, waa uu ku gaaloobayaa. Fa hiya alxaddu alfaasil bayna aliimaani waalkufri, shayga iimaanka iyo gaalnimada kala saara weeye. Walidaalika kaanat aclaa shucba aliimaan, sidaas awgeed baa uu ugu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam laanta u sarraysa ama qeybta u sarraysa iimaanka inay tahay. Wa afdaluhaa laa ilaaha ila Allah baa uu yidhi, ay laa macbuuda bixaqin ila Allaha caza wajal, Allaha raxmaanka ah subxaanahu wa tacaala isaga mooye alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Mid baadil lagu caabudo marka waa jiraa oo qoraxdaa la caabudaa meelaha qaar, mayana xoolaaba la caabudaa, kuwii caqligalaa inta laga tego waa baatil waxaasoo dhaniba. Laakiin Allaha raxmaanka keligii weeye Allaha xaq lagu caabudo inay tahay, isaga mooye mid kale inaanu jirin. Fa kullu lmacbuudaati min duuni illaahi baatil, wax kasta oo alla sokodii la caabudaayay waa baatil, waa baatil oo waxba kama jiraan weeye, ilaa waxdahu mooyaane, laa shariika lahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala shariik iyo nid uma aha. Fa huwa alxaqu, isaga ayaana u xaq la cibaado oo dhan, kamaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, sida uu Rabbiba uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala.
Waxa uu leeyahay Rabbi: dalika biana Allaha huwa alxaq, cibaadada Rabbi ayaa u xaq mutay, wa anna maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, wax kastoo alla sokadii loo yeedho ama la caabudo ama la baryaayna waa baatil. Wa anna Allaha huwa alcaliyu alkabiir, Alla waa Allaha sarreeya ee weyn, waxu dhigmaayo ma jiro subxaanahu wa tacaala. Waliimaanu bihadihi tawxiid alcadiima annahu laa macbuuda bixaqin ila Allah, Allaha raxmaanka mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin ayay sugaysaa. Walaa raasiqun ila Allah, cid wax arsaaqdaay ma jirto Allaha raxmaanka ah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Walaa mudabbirun lilkhalqi, khalqiga qof waxa weeye tadabburo oo siduu doono u gedgediye Allaha raxmaanka mooye ma jiro. Walaa yamliku adara wannafca ila Allah, darada iyo waxa weeye nafciga Allaha raxmaanka ayuunbaa mulkiya, cid kale ma mulkido. Wayatadamanu kadalika aliimaanu biasmaa'i Illaahi wa sifaatihi, sidaas awgeed ayaa waxa weeye min asmaa'i Illaahi wa sifaatihi iimaanku uu waxa weeye uu koobsaday. Idan laa yucbadu ilaa man cullima annahu ahlu lcibaadaat, sidaas awgeed baanaan u caabudayn Allaha raxmaanka ee u xaq mutay ee u ehelka ah cibaadada mooyaane, cid kale aanaan u caabudayn isaga mooyaane. Walaa ahlu lcibaadaati siwa alkhaaliq, Allaha raxmaanka mid la simnaysaay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye cibaadadiisa dhexdeeda mid isaga lagula simayaay ma jiro haba yaraatee. Kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah baynu ku taagannahay ama aynu wax ka tilmaamaynaa. Lihaada kaanat hadihi alkalima, waxay noqotay kelmaddani calaa shacbi aliimaan, qeyb iimaanka ka mida oo qeybtaasoo teeda ugu afdalsan ama ugu darajo sarraysa ayay noqotay. Waman khutima lahu biha fi lxayaati addunyaa, qofka noloshan adduunyo iyada loogu khatimo ee Ilaahay waafajiyana, fa innahu yakuunu min ahli ljanna, ahlu jannaha ayuu ka mid noqonayaa. Sidaas ayaa la tilmaamay. Fa ina man kaana aakhiru kalaamihi min addunyaa laa ilaaha ila Allah, qofka adduunka marka uu kasii tegayo kelmadda u dambaysa ama kalaamkiisa u dambeeya uu noqdo iyada, waxa uu gelayaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nas'alu Allaha an yakhtima lana bihadihi alkalimati alcadiima. Ilaahay bimanihi wa karamihi waxaan weydiisanaynaa oon baryaynaa in Ilaahay kelmaddan iyadaa uu inoogu khatimo aakhirka xayaatadeenna. Innahu calaa kulli shayin qadiir, Alle waa mid awooda shay kastaba. Sidaas awgeed aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha yacni ashayu alhiin imaatatu aladaa can atariiq, shayga u hooseeya ee iimaan lagu tilmaamay waa jidka ood xumaanta ka qaado ama aad ka leexiso. Laan waddada kusoo baxday oo dadka dhibayso mayane, gufi dadka qabanaysaa, dhagax mayane dadka si xun ugu turanturoonayaan, mayane qodax dhulka taalla, wahaakadaa. Wax kasta oo dadka dhiba waxay ka mid yihiin waxa weeyi haddii aad ka leexiso iimaan halka hooseysa. Haddaad laakiin jidka qashin iyo balaayo aad ku soo shubto se wax dadka dhibaya, dee iimaankaagii waxba kama jiraan, lianna waxa weeye dadka dadka dhiba ayaad ka mid tahay. Qofku hadduu dadka dhibana waxa weeye subxaanahu wa tacaala bilcagsi wuxuu noqonayaa qof aan iimaan lahayn. Sidaas awgeed dadka saabuunta intay maryaha dhaqdaan waddada ku soo shuba, dadka mayane biyaha bulaacadda waddada iskaga soo leexiya, waa dadkay dhibayaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay uga toobad noqda oo dadka ha dhibina, wixii dadka dhiba waddada ka qaada, lianna waxaad ka mid noqonaysaa dadka waxa weeye iimaankooda la tilmaamay ayaad ka mid noqonaysaa. Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi aad kaga helaysaa wanaag fara badan iyo xasanaad iyo ajir fara badan. Marka baaraka Allahu fiikum, si ay dadku ku habaaraan jidka ha hadlaynin, lianna keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay. Muslimiinta xaqooda ama dadka xaqooda ilaali. Sheyada la wadaago ee dadka ka dhexeeya, qofku haddii uu xumaan ama uu kharibo, qofkaasi dadkoo dhan inkaartooda ayaa ku dhacaysa. Sidaas awgeed Dariiqu waa mid la wada leeyahay, ha la ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, sidaas ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tahay marka min aliimaani, falxayaau min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka ahaaday xishoodku. Marka Ilaahay aan ka xishoonno. Waajibun lilcabdi, waxa waajiba addoonku an yaquuma bitaacati illaahi, inuu u istaago Ilaahay daacaadkiis, wayantahi camaa naha Allah, wuxuu Ilaahay ka nahiyey ama uu ka reebayna inuu ka reebtoonaado. Sidaas awgeed alxayaau min annaas, yajibu lilcabdi an yastacmala almiraa'a. Haddii qof insaan ah dartii aad wax u samayso adigoo uga xishoonayo qofkaas, dee qofkiibaad istustay, Ilaahayna agtiisa waxba kama lihid. Wa an yafcala maa yajmalahu wayazayinahu cinda annaas wayatajannabu maa yudnisuhu. Qofku, walaalayaal, waxay tahay waxa weeye xishoodku waa in Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa horta xishoodka iska leh, Ilaahay baa xishooda. Lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, addoonku marka uu labadiisa gacmood kor u qaado, uu Ilaahay hoos qabsado, uu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka xishoodaa inuu labadaa gacmood iyagoo faaruqoo sifir ah uu hoos u celiyo. Marka sidaas awgeed wixii xaq ah horta in laga xishoodo maaha, wixii laakiin xaq aan ahayn ee waxa weeye insaanka waxa weeye meelka dhac ku ah in lagu kala xishoodo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Marka naftayda iyo naftiinaba waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karamihi Ilaahay haynoogu sugo diinta Allaha, waxa weeye cidhibteenna noogu sugo. Allahuma thabbitnaa bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat walimashaaikhina waliman lahu xaqun calayna ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana ظalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Yaa Rabbi, Ilaahayow waxa weeye ceebteeda astur. Ilaahayow waxa weeye isku kaayo wanaaji. Ilaahayow inta wanaagsan ee waxa weeye liiskaaga waxa weeye aad ku og tahay Ilaahayow noogu dar. Ilaahayow dadka sacaadada waxa weeye ee ahlu sacaada Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow saacadaha waxa weeye aad adigu soo degtay ee tidhaahdana Ilaahayowna waafaji. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adiga ayaa cibaado dhan u xaq leh. Ilaahayow baryadana yaa naga ajiib yaa Rabbi ya Allah, yaa samiica adducaa, yaa qaadiya alxaajaat, yaa arxam alraaximiina irxamna ya da aljalaali walikraam. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.